Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: weerar ismidaamidana iyo dagaal toosa ayaa maanta lagu qaaday xarumaha ay degan yihiin wasaaradaha arrimaha gudaha iyo ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dadkii ku dhaawacmay qaraxyadaasi ayaa la geeyey qaar ka mid a cisbitaalada magaalada. Wararka ka imanaya magaalada Garwana waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas uu xariga ka jaray cisbitaal casriya oo magaaladaasi laga hirgeliyey. Magaalada Hargeysana waxaa ka dhacay banaanbax ay sameynayaan dumarka, kuwaasoo dalbanaya koontada ay ku leeyihiin dowladda, wuxuuna banaanbaxani ka dhacay agaarka xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikana kusoo dhowaada warkii oo dhan, balse marka hore qadar xayeysiina. Qaar ka mid a cisbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la geeyey dadkii ku dhaawacmay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu qaaday xarumaha wasaaradaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda amniga. Warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifitaax Qayska.
In ka badan 15 qofood oo waxyeello ka soo gaartay qaraxyadii iyo weeraradii maanta ka dhacay xarumaha wasaaradaha amniga iyo gudaha ayaa la dhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Inta badan dadkan la dhigay isbitaalka ayaa waxay waxyeello ka soo gaartay qaraxii hore ee lagu dhuftay afaafka hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaanu la hadalnay qaar ka mid a bukaanka xilli aan ku booqonnay isbitaalka, waxayna ka warramayaan siday wax u soo gaareen.
Wiil ay madaxa wax ka gaareen waa arkaya markaas intaan roona inta wiil ay madaxaas ay wax ka gaareen iyo wiil kale oo isna gacanta ka sheeganayay oo ay gacanta u duubnay. Labadaasaan wax hadda aan sheegi karaan waa arkay. Maya, waa qarxi waaye, waa qarxi waaye. Anigoo taagan yaan arkay, anoo sarajoog ka duulay, marka anoo dhulka aalo unaan arkay.
Dhaawacaan gaadhay hadda waa roonahay, Ilaahay mahadiisa.
Maxaad ka sheegi kartaa jawiga meesha sida ay noqotay markuu qaraxu dhacay kadib?
Waxba kama sheegi karani, koraan saaranaa gaariga. Markii qaraxa ka dhacay kabacdi inaan hoos usoo degnaa rabnay, bada las dhaafsaday. Kabacdi ada markii badda hoogaa ada fududaatay kabacdina na soo qaaday.
Ma adiga wax dhaawaca ku soo gaaray intuu la egyahay, halkees kaa soo gaaraan?
Ani dhaawac isoo gaari waa madaxa dhaawac iga soo gaari, inta kale fariir fariir yar moog, inta kale waa roonay, alxamdulilah.
Marka ma xabadihii la isdhaafsaday ayaa kugu dhacay?
Maya, habada maaha, gaariga qaraxga waay, qaraxga waay. Alxamdulilah, adi hadda waa roonahay, Ilaahay mahadiis. Waa iska xanuunsanahay laakiin alxamdulilah waa roonahay, waa roonahay, Ilaahay mahadiis.
Dhanka kale, agaasimaha isbitaalka Madiina Doctor Maxamed Yuusuf oo aan wax ka weydiinay tirada dhaawacyada lasoo gaarsiiyey isbitaalka iyo haddii ay jiraan wax dhimasho oo lasoo gaarsiiyey ayaa sheegay in tiro gaaraysa 13 qofood oo 8 ka mid ah ay dhaawacoodu uu halis yahay lasoo gaarsiiyey isbitaalka, isagoona sheegay in qaar ka daran ay hadda la tacaalayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta dhibaato weyn baa dhacday. Dad badanaa wax noqday oo dhaawacmay, dadna waa dhinteen oo iyagoo meedaa la keenay. Hadda weli tirakoobka inta meedka ma hayno, laakiin dadka kaletooda dhaawacmay oo iyagoo nool la keenay isbitaalka waxay ahaayeen 13 qof. Waxaanu sameynay 5 qof dhaawacooda waa dhaawac fududay ahaayeen, waa dhaynay, waa daaweynay, guryahooday u laabteen. Waxaa inoo haray 8 qof oo dhaawacyo kala duwan, weliba dhaawacooda uu badan yahay jajab lafaha dhinacooda ah iyo dhaawacyo kaletoodoo yacni arteriyaasha iyo xididada ka soo dhaawacmay. Si fiican baa loo gargaarkooda loo galay. Qaar baa jiro oo kooma ku jiro, laakiin aan rajo ka qabno inay kabsadaan. Marka maalin aad u mashquul badan oo dhibaato weyn dadka soo gaartay ayay ahayd maanta. Allahuma najayna maalmo saan oo kaleetooda, laakiin wixii isbitaalka uu dadaali kara waa dadaalay, waxaan samayn karna waa sameynay. Bukaanadina rajaan ka qabnaa in kulligood ay badbaadaan.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa ka furay magaalada Garowe cisbitaal casriya, kaasoo magaaladaasi laga hirgeliyey, siduu kusoo waramaya waryahayaga Garowe Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac.
Xaruntan cusub ee isbitaalka Carafaad uu ka hirgeliyey magaalada Garowe loona qalabeeyey hab casriya ayaa waxa ay ka kooban tahay qaybaha bukaanjiifka, bukaan socodka iyo shaybaarka iyo adeegyada kale ee looga kaaftoomi doono baahidii caafimaad ee dalka dibaddiisa loo aadi jiray. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha dowladda Puntland, golayaasha dowladda, dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad, isimo, ganacsato iyo martisharaf kale. Maareeyaha guud ee isbitalka Carafaad, Cabdisaaq Jaamac Taraag, ayaa faahfaahin ka bixiyey adeegyada caafimaad ee isbitalka bixin doono iyo xirfadlayaasha ka howlgeli doona.
Qaybaha kala duwan ee isbitaalaadku ay leeyihiin shaybaar dhammaystiran, qaybta qalliinka oo dhammaystiran, qaybta dhalmada iyo hooyada iyo caruurta oo dhammaystiran, qaybaha jiifka, bukaan jiifka, qaybta raajada, qaybaha bukaan socdida. Waxaan isbitaalkan jooga oo ka shaqaynaya, haddii ay kuu ron yahay, shaqaale tiradoodu ay dhan tahay 70 qof oo ka kooban shaqaale ajaaniba iyo shaqaale Soomaaliga, gaar ahaan reer Puntland ah, kuwaasoo aanu doonayna haddii Ilaahay idmo inay maaragtay ka qayb qaataan habusocodsiinta caafimaadka guud ee waddanka, gaar ahaan magaalada Garowe.
Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Cabdinaasir Cismaan Cuuke, ayaa bogaadiyey dhakhaatiirta maalka iyo wakhtiga gelisa isbitalka, waxayna ku booriyeen inay sameeyaan xiliyo dadka si bilaash ah lagu adeego.
Iyo baahida iyo waxqabadka aad tidhaahdeen isbitaalkani waa ku saabsan yahay, haddii Alla idmo waa fulinayaa, dalkuu u qabanayaa, dadkuu u qabanayaa wax badan oo culays ah oo ama meel kale loo aadi jiray ama dalka qabyo ka ahaa buu dhammaystiraya. Intii baa laydinka rabaa waxqabadkiina iyo horumarka aad keenteen weeye waxa miro dhalku noqonayo. Hawsha culayskeedii iyo baahida aad sheegteen daboolideedii idinka buu idinku harayaa. Waxaa laydinka baahan yahay marka wixii aad sheegteen berri inayaan idinka baaqan.
Public healthka waa la yidhaahdo ama xarumaha caafimaadka oo ummadda ka dhexeeya hadday howlaha ku fillaan waayaan, waxaan rajaynayaa marka caafimaadka xarumaha gaarka loo leeyahay sida kan oo kale inuu qaybtiisa ugu talagalay publica inuu ugu adeego haddii Rabbi oo aysan noqon qof walba lacag baa laga qaadaya, laakiin mararka qaarkood waxay noqonaysaa inaad koota u samaysa loo sameeyo. Idinka keliya maana, waa xarumaha private-ka oo dhan. Waxaa loogu yeero public private partnership waa noocaas oo kale, sidaa inta idinku samayseen oo idinkoo caafimaadkii haddana aad dad kale oo private ah shareholders geliseen.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo xarigga ka jaray isbitalka ayaa tilmaamay inuu dabooli doono adeegyada caafimaad ee dibadda loo aadi jiray, isagoona fariin u diray dhakhaatiirta ka howlgasha Puntland.
Isbitaallo waaweyn oo fiicanoo dalka iyo dadkana anfaca, baahiyo badan oo aan qabnayna naga daboola inaanu helno, laakiin dowladdu waxay qaban kartaahi waa wax aada iyo aada u kooban oo limited ah weeye. Dhaqaalaha kooban, baahiyaha kale ayaa aada u tiro badan oad garan kartaan. Marka in dadka shacabka ahi, privateka ahi, ay soo galaan, waa arrintani waa caafimaad, waa public service weeye. Dabcan qofku markuu sameynayo laftigiisu dhaqaaluu ka raadinaya, laakiin hawsha uu qabanayahay runtii waa hawl wanaagsan oo noble ah. Marka waxaan rabnaa in dhakhaatiirta hadda jirtaana iyo wasaaraddu iska kaashadaan in la tababaro oo inta joogtaahi oo hadda wax ku oolkaahi ay ka tagaan jiilal fiican oo dhallinyaraa oo shaqo fiican qaban kara oo xirfadda in la gudbiya la rabaa. Qofku dhakhtarkaahi waa inuu gudbiyaa xirfadiisa, in dad fiicanna aan helno oo tababaran, kuwa joogaana ay xirfadooda gudbiyaan. Insha Allahu tartiib tartiib maalma meel baan gaari doonaa. Isbitaalka dambe waan furi doonaa. Waxaan rajeynaya inuu kan tallaabo dheeraado oo kasii casriysanaado, insha Allah.
Waanigoo Shamaakaad Duqaadi Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Fiidka ayaa ka waramaya.
Kulankani oo ah mid caadiyan guddiga joogtada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay isku arkaan maalin weliba oo Sabtiya ayaa waxaa shir guddoomiyey guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ajandaha kulanka ayaana waxa uu ahaa wakhtiga lasoo xirayo kala fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu kulankaasi soo gabagaboobay ayaa waxaa warbaahinta u waramay xogayaha guud ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Jaamac.
Saxaafadda aad baan idinka mahad celinaya fadhigeena kulankeennan. Sidii caadiga ahayd, maanta waxaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya guddigiisa joogtada ay isugu yimaadeen kalfadhigooda caadiga ahaa ee sabtilaha ahaa.
Waxaa guddoominayay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, labadiisa guddoomiye ku-xigeenna waa joogeen. Ilaa iyo 12 guddiga joogtada ahaa, waxa uun ka maqnaa laba qof. Muhiimaddu ajanduhu wuxuu ahaa kalfadhigan saddexaad oo waqtigiisa soo gabagaboobay ayaa laga tashanayay waqtigii la xiri lahaa aqalka iyo fadhigaas xiritaankiisii. Waxay ku aadan tahay sidii xeer hoosaadka iyo dastuurkan ugu qoran bisha 10-keeda, bisha Julaay 10-keeda. Marka maadaama shaqooyin badan yaaleen oo golaha u yaaleen, ayaa laga wada hadlay sidii waqtigaa go'aan looga gaari lahaa iyo codsi kale oo ka yimi golaha, wadahadal labada guddoonka ay wada yeesheen labada guddoon ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare, oo la isla afgartay in mar la wada xiro labada, maadaama mar la wada furay bishii Maarch 10-keedii la wada furay. Iyadana waxa weeye fikirka waa la isla qaatay, laakiin insha Allahu qoraal baa soo bixi doonaa, idinla wadaagi doonaa ama berri ama saa dambe soo bixi doona waqtiga xiritaanka. Marka ajando intaasunbuu ahaa. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina, aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.
Wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa eedan u jeediyey dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Cabdifitaax Cismaan ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ay weheliyaan xildhibaano ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland kana soo jeeda deegaanada bariga Somaliland ayaa si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta wasaaradda biyuhu ku leedahay Hargeysa. Waxaanay ka hadleen jidgooyo ay sheegeen in ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ay halkaasi u galeen mas-uuliyiinta gobolka Xaysimo. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo sheegay in ciidamada ka tirsan maamulka Puntland jidgooyo u galeen mas-uuliyiinta gobolka Xaysimo. Waxaanuu sheegay inay dileen taliyihii ciidamada Somaliland ee deegaanka, islamarkaasina dhaawacyo xunxun ay u geysteen isla mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Xaysimo. Sidoo kalena wasiirka biyuhu waxa uu digniin u diray maamulka Puntland.
Maamul goboleedka Puntland ciidamo ka tirsani inay xalayto habeenbarhkii gobolka Xaysimo maamulkiisii oo dhan inay u sameeyeen jidgooyo. Waxaa waddada si qorshaysan loogu galay in lagu khaarajiyo nimanka madaxda ah. Qaar ka mid ah waxaa si xilkasnimada iyo milgaha bini'aadanka ka baxsan loogu dilay goobta oo qorshaysan, isagoo aan wax dhiba wadin, wax problemna wadin, cid hubaysnayn oo uu u socday arrimo nabadgelyo iyo arrimo bini'aadanimo oo uu dadka ugu shaqaynayo. Waxaa lagu dilay oo falkaa ku nafwaayey, ku shahiiday Saleebaan Cabdi Caatay oo ahaa taliyihii ciidanka ka mida ururada guutooyinka degan Laascaanood, Gaashaanle Saleebaan Cabdi Caatay oo Taleex degan. Waxaa kale oo dhaawac khatara la soo gaadhsiiyey meeyarkii magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo oo dhaawac aada u khatara oo jajab iyo xabado iyo feedho iyo lugo iyo gacmaba ka jaban iyo xabado kalena qaba, oo uun hadda xaaladdiisu ay tahay xaalad ICU, gaaladu waxay ku tilmaamtay intensive care unitka ku jira. Waa caado hor leh oo ay Puntland ku soo rogtay deegaamada. Awal laba ciidan baa is hor fadhiyey, laakiin in waddooyinka la yska ugaadhsado oo madaxda iyo ragga ugu milgaha sarreeya sidaa loo gabawaro, naxariis darrada loo geysanayo ee loo qorshaynayo ee ragga mutacalimiinta ee ningarboodka ee ummadda indhahoodii ahayd in sidaa loo xasuuqo, waxay ku tusaysaa in heerka la gaadhsiisan yahay cadaawad ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan. Ma ka dulqaadanayno madaxdayadii nooca ahayd, waxayna ka heli doonaan jawaab cad.
Dhankoodana labadan xildhibaan ee ka tirsan golaha guurtida Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool ayaa iyaguna dhacdadani ka hadlay.
Deegaanka iyagu iyo xuduuddayadu ilaa Boosaaso ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, xagga hawdkana ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, cid uga nugul ma jirto. Horta sunnaad abuurteene meel u samaysta, sunnaha xuna aad abuurteen waxaan leenahay Puntlanday meel u samaysta.
Waxaa nool maanta ciidankiisii oo ka badan 40 gaari oo tignika haysta taliyaha Puntland. Waxaan leeyahay waxaa ku bushaaraysataan Qardho iyo Boosaaso inta u dhaxaysa ilaa Boosaaso ilaa Garoowe ilaa Gaalkacyo. Goriilaha aa bilowdeen goriilihiisa hadhow yaa idinla xumaan.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Boqolaal haweene ayaa maanta banaanbax ka sameeyey magaalada Hargeysa, kuwaasoo dalbanaya in golaha wakiilada Somaliland uu meel mariyo koontada haweenku ay leeyihiin, taasoo dhowaanta ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkaasi inoo haya.
Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah haweenweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda geyiga Somaliland, ayaa xilli hore oo saaka isugu soo baxay banaanbax silmi ay ku muujinayaan cududa taageero ay u hayaan xeerka ogolaanaya in haweenku koota ku soo galaan doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo dhowaan soo meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaana hadda u soo gudbay mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee Somaliland. Haweenkan oo wejiyadooda si gaaraneed looga dareemay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsayin in marun ay helaan koota haweenka u ogolaanaya inay ku soo galaan kuraasta aqalka baarlamaanka ee golayaasha deegaanka ee Somaliland, ay waxay siteen boorar kala duwan oo ay ku qorayeen halkudhigyo ku aadan doorka haweenku ka qaadan karaan horumarka bulshada iyo kuwa ay kaga dalbanayaan mudanayaasha aqalka baarlamaanka inay u meelmariyaan isla kootadaasi hore uga soo gudubtay golaha wasiirada. Waxaana isugu soo biyashubteen xarunta guud ee dalada ururada haweenka ee Nagaad, halkaasi oo ay kula hadleen qaybo ka mid ah horjoogayaasha iyo sidoo kale xubnaha boodhka sare ee dalada Nagaad. Sacdiya Muuse Axmed oo ka mid ah xubnaha boodhka sare ee dalada Nagaad ayaa halkaasi si qoto dheer uga sheekaysay doorka haweenku ka qaadan karaan horumarka bulshada haddiiba u dhaqan galo kootada u ogolaanaysa in kuraasta baarlamaanka ay ku yeeshaan xubno, iyadoona dhanka kale fariin u dirtay cid kastoo caqabad ku ah xeerkaasi inuu ka gudbo aqalka baarlamaanka.
Halkan maanta waxaanu isugu nimi inaanu runtii ka hadallo hawshii kootada haweenka. Waxaanu marka u horeysa mahad kaliya laaba u diraynaa madaxweynaha Somaliland oo isagu runtii soo dhaafiyey, maxaa la yidhaha, dowladdiisii soo weydaari, soo dhex mariyay golihii, maxay tahay, wasiirada, oo isagu noo soo tuuray kuna una soo diray wakiilada inay timaado. Madaxweynaha anagoo u mahadnaqayna oo ugu tahniidayna hawsha oo ku dhiiriday, waxaanu haddana ka codsanaynaa inaanu kaga hadhin halkaasee uu culayskiisii iyo xooggiisii uu soo saaro intana ay golayaasha sharci dejinta ka baxayso oo aanu halkaa kaga hadhin. Runtii taas waa maxay tahay codsi aanu u dirsanayno madaxweynaha. Waxaan kaloo codsi u dirsanaynaa golayaasha wakiilada, shirgudoonkooda iyo wakiilada intaba inaanay yaraysan kootada haweenka, inaanay yaraysan. Sababtu waxa weeye 60% baanu ka nahay haddaanu ugu yarrahay dalka. Xuquuqdoodu ilaa iminkadaa way aasan tahay. Xaqna ma aha in dadka intaan dalka loo wada dhinto in yari dheeftiisa qaadato. Annaguna waxaan doonaynaa darajo doon ma nihin, kuraasi iska dooni mayno. Dumarka iyagu waa dayacan yihiin, suuqyaday ku balanbalayaan, midna cashuur buu ka qaadaa, midna waa ka daadiyaa, musqulo ay galaan ma leh. Magaalooyinkeena bilicdeeda dumarku waxay wax ka tarayaan oo xoog wax uga tarayaan arrimaha bulshada. Iyagaa uga fara dhuudhuban ragga, iyagaa uga horeeya oo kaga maxay tahay kaga ka og.
Haweenku keliya halkan kuma eekan oo gaadiid tiro badan oo halkan diyaar ugu ahaa ayay mar kale fulan iyo soo maray qaybo ka mid ah jidadka waaweyn ee Hargeysa ka dhexgoosha, kuwaasoo babinayay boorarka kala duwan ee halkudhigyada ugu qorayeen. Waxaana xusideeda gaara mudan inay soo hormareen xarunta aqalka baarlamaanka oo saaka la hor keenay isla xeerkaasi. Waxaana xubno ka mid ah xubnaha boodhka dalada Nagaad ay hore u sii galeen xarunta aqalka baarlamaanka, halkaasi oo ay kula qaateen kulamo goonigooniya oo hore u qorshaysnayn mudanayaal ka tirsan, kagana dhaadhicinayeen qorshahooda ku aadan in xeerkaasi mudanayaashu ay gudbiyaan. Waxaana intaa kadib warfidyaanka halkaasi kula hadashay guddoomiyaha guud ee dalada Nagaad, Ismahaan Cabdisalaan Xasan, waxaanay sharaxaad ka bixisay sababta ay saaka u yimaadeen xarunta aqalka baarlamaanka.
Isku dhaafiyaan. Intaasoo dhan bay fadhiyeen, inan keliyaa dhex fadhiday, taasina xaq iyo cadaalad maaha. Maanta intaa naloo oggolaaday, kootadaa naloo oggolaaday, waxaanu rabnay inaan maxay hayday ka codsanno golaha wakiiladu inay isdhaafiyaan oo ay noo ansixiyaan, waayo xaq baanu u leenahay. Intaasoo dhan baan maxay hayday eegaynay oonu sugaynay oonu maxay hayday doorasho ku soo bixi weynay, iyadoo aa ogtihiin sababta ay dumarku u soo bixi laayihiin ay tahay dhaqankii iyo maxay hayday reernimadii oo labaduba riixaya. Marka maanta waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay labada goloba isdhaafiyaan, oo waa inoo dan inay maxay hayday caalamkuna ina arko inaynu nahay in dad maxay hayday dimuqraadiyaddii sheeganaya oon dumarkiina wax u oggolayn. Dee taasi maxaa cadaalad ma aha. Marka waxaanu rabnay inaanu maanta debaddana waxaa taagnaa intaasoo bas oo haweeno Hargeysa daafaheedoo dhan ka wada yimi ayaa sugayey, oo gobolladuna taasoo kale maanta meel walba ay kaga dhawaaqayaan.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa taageeray waxqabadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhismaha tekada Hobyo. Cabdicasiis Riyeli ayaa warkaasi inoo haya.
Muhiimadda ballaaran ee kulanka ayaa wuxuu ahaa taageero loo jeedinaya dowladda Soomaaliya iyo dib u dhis lagu sameeya dekedda Hobyo. Dhammaan xubnihii ka soo qayb galay ee dhaqan, siyaasiyiin, culimaa'udiin, waxgarad ka soo jeeday maamulka Galmudug ayaana sheegay inaysan mucaarad ku ahayn dowladda Soomaaliya oo ay taageersan yihiin, iyagoo tilmaamay in dowladdu ay waxqabatay muddadii ay jirtay.
Idii wacay ajandaha koowaad wuxuu yahay taageerid aanu taageerayno dhismaha dekedda Hobyo inay dhisanto. Waxaan ugu mahad celinaynaa oo kale dekeddu iska dhisimee, dekedda waxaa dhagax dhigay oo u dhabar adeegay oo go'aan qaatay oo ku dhagax dhigo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay. Go'aan geesinimo leh oo wuxuu qaatay, go'aan geesinimo leh oo wuxuu qaatay dekedda Hobyo inay ka mid tahay horumarinta bulshada ummadda gobollada dhexe degan inay u baahan tahay. Mahadcelin halkaa ka bilaaban ayaan u mahad.
War ka noqda, war Ilaahanka baqa, war dowladda taageera, war dowladda taageera, war dowladda taageera. War waynu wada naqaanaa. Dowladda kor Allaha ka dhigo, dowladda kor Allaha ka dhigo. Waa hal irman.
Baadiyey. Waxaa bilowday waddo cusub oo ah in laysku abaalmariyo oo laysku wanaajiyo qofku waxa uu qabtay iyo wixii wanaaga uu sameeyey. Meeshii waayihii dambe ay ahaan jidhay 30kii sano lasoo dhaafay, qofku wuxuu bi'iyo iyo wuxuu qabsaday iyo wuxuu dilay, meeshii wax lagu tiri jiro, magac lagu yeelan jiray, haatan wixii ka dambeeyey waxaa soo noqday maskaxdii dhabta ahayd oo bini'aadankaa soo noqday.
Waxaa lagaaga fadhiyo oo lagugu taageerayo oo halkan beelweynkani u fadhiso waxaa weeye bilowgii aad bilowday inaad hore ugu sii socoto oo aysan halkaa ku ekaanna. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa, adigana waa kaa malaynaynaa, waana kaa sugaynaa ha yidhaahdo.
Saan anagu u taageero kale adinkaa laykaga rabaa. Sidoo kale u taageeraan leeyahay, waa taageeraynaa hiil iyo hoo dowladda hadday dhisto dekeda Hobyo, waa taageeraynaa, waa soo dhawaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waana bara doontiin. Mucaaradka annagana annagaa weerarayna markaas haddii Ilaahay idmo.
Kulankan oo ahaa mid taageero ah ayaa xubnihii ka soo qayb galay waxay ku dheeraadeen waxqabadka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, iyagoo tilmaamay inay aad ula dhacsan yihiin xilligan qaabka ay u shaqaynayaan. Cabdicasiis, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable studiisa London, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, barta YouTube-ka ku leenahay iyo Facebooka Somali Cable. Dhammaanteeda sidaa iyo nabadgelyo.